Kilidiisa waa tas anaa wada weelaan ku wadaa kilidiisa mindhicirahay wax dhan waxaa la waa la tol.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ceeb weyn ayaa soo gaartay madaxda gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ee gobolka Banaadir. Waxa ay xakameyn waayeen islamarkaana ammaankooda ay sugi waayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka ku biireysay, islamarkaana maalmahanba ciidanka qoranayay. Dhalinyaradan 2 maalmood oo hore ayay ciidanku soo qoranayeen oo halkaani ay soo dhoobnaayeen. Maanta ayaa la quusgooyey, islamarkaana dhalinyaro fara badan oo dagaalka Al-Shabaab qeybkan qaadan lahayd, islamarkaana ciidanka kusoo biiri lahayd, naftooda ku waayey. Sidoo kale dad waddada marayay oo masaakiin ahaa, islamarkaana uu waxyeeleeyey qaraxii ka dhacay maanta Xeradamaayo ayaan kula wadaagi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaahda Amiir, waaw nin iska mahadsan, islamarkaana aan usoo jeedinba dadkii mas-uuliyadeeda uu qaaday, islamarkaana dhowr maroo hore waxa uu sheegay in aan la xisaabtami karin maadaama ayaga aysan soo dooranin, Xasan Sheekhna uu meesha keensaday. Waa la bedela ayaa la dhahayay, laakiin ilaa hadda ma aqaan wax galkiisa kor looga haayo. Saraakiishii amniga, gaar ahaan taliyihii nabad sugidda ee Howlwadaag, ninkii la yidhaahda Shakiib, xilka marka laga qaaday degmada Howlwadaag iyo Hodanba waxa ay la kulmayaan dayacaad amni, waxaana ka dhacaya qaraxyo goosgoosa, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso. Waxay u muuqataa taas in Sambalooshe xilka qaadistii uu ku sameeyey taliyaashaasi inay saameyn ku yeelatay amniga gobolka Banaadir. Sidoo kale Kaxda ayaa qayb ka ahayd meeshii isbeddelka lagu sameeyey, islamarkaana qaraxyo ay ka dhaceen naftirkeedii. Gobolka Banaadir ceeb weyn ayaa dul taagan, islamarkaana baraha bulshada waxaa la wareejinayaa waxqabad xumadooda iyo sidoo kale wixii maanta ka dhacay Xero Damaayo. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin hoose oo aan ka helnay maamulka gobolka Banaadir. Ma la bedeli doonaa? Ma waqti miyaa la sii doonaa? Maxaa laga yeeli doonaa madaxda dowladdu? Villa Soomaaliya shir ka socda xogo naga soo gaaray ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa ninka la yiraahdo macalin wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo taliyo Odwaa oo Villa Soomaaliya kulan kula leh madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana wax laga weydiinayo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, qaabkii ciidanka loo abaabuli lahaa iyo sidii loo garab istaagi lahaa macaawisleyda ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo haddu ay dagaalo ka socdaan. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa saraakiil maanta ku dhintay dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa taliyaal naftooda u baqay oo ciidanka isaga cararay, islamarkaana dibadahaasi galay, naftoodana la baxsaday ayaan kula wadaagi doonaa oo shirqool loo maleegay lagu dili rabay. Haddaad ogeedeen nin la yidhaahdo Nuur Farey oo uu toogtay mid ka mid ah askartiisa shalay, waxaa haddana mar kale la toogtay xildhibaan nin la yidhaahdo Taliyo Xujaale oo kamid ahaa ciidanka saraakiisha u fircooneed, islamarkaana uu toogtay mid kamid ah askar uu ka hor hadlayay. Xogo la yaab leh oo kasoo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, kanaalka subscribe soo dheh. Aynu ku bilowno. Gobolka Banaadir waxa uu la kulmayaa dayacaad amni oo xoogan, weliba degmooyinkii waaweynaa ee bulshada ay ku badneed, islamarkaana wadooyinkooda aada loo adeegsanayay, waxaa ku yaraatay ciidamadii amniga sugayay, mootooyinka baarayay, islamarkaana qayb ka ahaa amniga magaalada. Tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey taliyaasha nabad sugidda Howlwadaag, Hodan iyo sidoo kale Kaxda, waxaa bilowday in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobo muhiim ah. Tan maanta ayaa ugu darneed oo ciidamo qoranayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana dhalinyaro isxilqaamay oo go'aansaday intay tahriibi lahaayeen inay wadankooda u shaqeeyaan, qarax lala beegsaday. Weliba nin mooto kasoo degay uu qarax la beegsaday. 15 ruux ku dhawaad ayaa la dilay, in ka badan 20 ay ku dhaawacmeen, taa oo quus gelinaysa dhalinyaradii dooneysay inay dalkooda qayb ka noqoto. Waxaana hakad geli doona maalmaha soo socdaba ciidankii isqorayay oo aada u fara badnaa. Haddii ciidankan ay isqoraanna, la heli lahaa guluf ciidan oo garab u noqon karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, buuxin karana guutooyinkii hore u baaba'ay booskooda buuxin karo.
See u dhici kartaa adaan ku weydiinaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidanka Aadan Yabaal joogo 5000 oo ciidan haysta inay 500 Al-Shabaab ka cararaan, see ku dhici kartaa hadduu ciidanka moral uu hayo oo ciidan uu jiro? Maxaa keenaya in la dhaho reer hebelay jufeeblaaya soo gurmo macawisada reer hebel maalmo idaacadaha laga sheego 76,000 oo ciidan loo hayo? Hadduu ciidanka dhisan yahay oo dagaalamaya, 76,000 oo ciidan Soomaaliya la hayo, maxaa qabiil loo aadaya? Maxaa macawisada loo aadaya? Meesha naga dambeysa hotelkan naga dambeeya madaxtooye gadaashiisa ah, wasiirka amniga doodishoo fadhiya iyo wasiirka amniga ah iyo taliyaasha ciidanka jooga waa lagu soo galay hotelka gadaasheena oo magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg.
Villa Rose.
Villa Rose Hotel SYL meesha ku yaal madaxtooye baabkiisa ahna way dudusantahay. Hadda waa tii labada qarxiyo la galay. Waxaa la galay Lido, Hotel Lido waa tii la galay oo dadka lagu baabiyey shacabkii intaasoo jeer la galay waxaa madaxweynaha ah. Hotel Xayaat waa tii la baabiyey, eber laga dhigay.
Garoonka magaalada Muqdisho maalmo walba hobiyaa lagu soo garaacay. Maalin cadee waa tan adduunku inay ka digan diyaarad kama soo degi karaan, maalmo dhan ay xirnaayeen, hobiya lagu soo garaacayay oo runwayga ay ku soo dhacayeen la garaacay. Shabaabkii iyo ciidanka ayaa isku milmay. Waxaa arkaysa hadda waxaa la la'yahay taliya ciidan ciidanka soo hor istaaga. Waxaa ka dhacay taliyaasha ciidamanka soo hor istaaga waa tan la dilayo. Shabaabka inta soo dhex galaan ciidanka lagu soo dhex milmay, ciidamada la qoray si khaldan loo qoray, ee qabyaaladda loo qoray, ee meelaha laga keenay aan la garanaynin, ee la soo ururiyey ayaa ciidanka laga soo buuxiyey. Jabka ciidankana waa qaabka ciidanka loo soo qoraa sabab u ah, sababtoo ciidanka waxaa lagu soo dhex daray ciidan Al-Shabaab.
Marka taliyaashii ciidamadii lama hadli karaan.
Lama hadli karaan, sababta way dilayaanba. Weer taliyaal badan baa la dilay, waa facts. Taliyii ugu dambeeyay hadda Jowhar agteeda lagu dilay waa loo socotaa ee aan 14 October haystay, la socotaa meesha lagu dilay oo askari Ha, Shabeellada Hoose lagu dilay socotaa.
Shabeellaha Hoose.
Taas waa taas. Madaxweynaha marka hore ugu dadaalay, dagaal lagu qaaday, waa lagu taageeray. Soomaali cidaa taageerin ma laha. Madaxweynaha wuxuu tagay Dhuusamareeb, wuu fadhi 3 bilood buu soo fadhiyey, isagoo lugna laalaadinaya oo dagaalkii soo laabay ayuu halkan imaaday. Coos weyn wax ka dhacay ilaa hadda saraakiishii hubkii qaranka Soomaaliya ilaa hadda waa la la'yahay. Boqolaal ciidan Soomaaliya la la'yahay, nolol iyo geeri lama hayo. Taliyaalkii, taliyihii ugu muhiimsanaa hogaaminaya ciidankaa la hayna og tahay, ilaa hadda nolol iyo geeri wax sheegaya aan la haynin. Aadaya waalna taliyaha ciidankii oo meesha jooga wax ku dhac waa la socotaa. Masaajid Cadguud wax ka dhac waa la socotaa. Waxaa tuulooyinka la qabto dhan dib loo qabto waa la socotaa. Waxaa jira meesha magaalada laga waardeynayay qaraxeeda xilligii Farmaajo dowladdiisa la qabtay waa afarta buundo ahayd. Afarta buundo hataa Shabaab baa qabsaday, Shabeellada Hoose ah. Sabiib iyo Caanoole meelo ugu muhiimsanaa ee laga kontaroolaya magaalada Muqdisho Shabaab baa haysta caawa ee gacanta ku haya. Waxaana la xoreeyey Xasiya ka hor baa la xoreeyey, dib baa loo qabsaday. Wuxuu ka hadlay walaalkay ciidamaha haddayna jirin. Ani guddi maaliyadan ku jiraa, 76,000 oo ciidanka Soomaaliya mishaar ku qaata. 76,000 ayaa ciidanka Soomaaliyeed ayaa mishaar la siiya.
76,000 miyaa?
76,000 ayaa diiwaan gashan oo ciidanka Soomaaliyeed ah. Guddi maaliyadan ku jira, budgetka anaa sameeya. Waa 76,000. 76,000 ciidanka Soomaaliyeed ah ayaa wuxuu xoreyn la yahay ya iska daa meel kale ya.
Xasan, ma hubtaa warkaas?
Dhegeyso, haa, waa 76,000, haa, oo qoranaysa.
76,000. Ciidamo
76,000 ciidamo Soomaaliyeed ah oo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo asluub ah ayaa mishaarka Soomaaliya lagu siiyaa. Macawisley kama hadlayo aniga, kama hadlayo ciidanka daraawiisha dowlad goboleedyada kama hadlayo. Anaa Jubbaland ka soo jeedaa. Lix meel ATMIS ka baxday: Kudhaaya ka baxday, Buurgaabay ka baxday, Janaac Cabdalle ka baxday, Cabdalbiroole ka baxday, Madhamaad ol airportka ka baxday, Ceelwaaqay ka baxday, waxay ka baxday Greenway ka baxday. Inta waxaa la waayay hal askari ciidanka Soomaalida la geeyaa la waayay SNA. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa dib ula wareegay. Sharcigana waxaa ku qoran meel walba ciidamada ATMIS ay ka baxaan, ma fahansama, meel walba ATMIS ciidanka ay ka baxaan, ciidanka SNA dowladda federaalka idaa saxiixaysa oo inuu la wareego waay. Ciidan la wareegaa la waayay. Waxaa jira Shabeellada dhexe hoose meelo la dudumiyey oo ciidan la wareegay la waayey, oo kaamam aha oo Burundi ay ka baxeen, oo markii wax la wareegay la waayey dab la qabaysiyo la xerada saan Shabaab la wareegin, ciidankan uu ka soo baxay dab la qabaysiyaa jira laga soo tegay ilaa iyo afar saldhig waaweyn ah. Taasna waa facts. Ruuxii aan kuu sheego waxaad halkaas waa halka ciidanka. Waxaa kuu soo haray fashilka ciidanka haysta waa qaabka magacaabista taliyaasha. Waxaa maqlaysaa taliyaasha ciidanka, taliyihii u horreeyay Odawaa buu ahaa, waa laga qaaday xilka, Ibraahim Xudiin baa la keenay. Hadda Ibraahim Xudiin baa laga qaaday, taliya kale lagu soo celiyey Odawaa ah. Hadduu Odawaa shaqo fiican hayay, maxaa marka looga qaadaya? War waa warkooda. Hadduu marka hore shaqo fiican hayay oo dalku u shaqaynayay, maxaa looga qaadaya? Waxaa laga qaaday taliya Shub, taliyaha ciidanka, hadda waa lagu soo celiyey oo taliyaha asluubta ah. Waxaa hadda miiska saaran oo laleeyahay waa Maha Salaad, taliyaha hore fadhiyaa laga qaaday, Maha Salaad baa la keenay. Maha Salaad marka la keenay hadda waa laga qaaday, Sanbaloolshaa la geeyey. Hadda Khamiis hadda waa ogeed golaha wasiirada waxaa la geenaya, idaacadda waa la socotaan, Sanbaloolshaa Maha Salaad lagu soo celinaya waa leeyahay. Madaxweynaha joyskiisa hata talinimada waa wax shakhsi ku salaysan, maaha wax dadku dooranaya, qaabku u dooranayo, suu ku dooranayo hataa si miisaaman ma aha. Askari hadda imaaday oo dabla ah ayaa janna hore laga siinaya. Nin 20 sano joogay oo jid hore ku jirayna dablo weeyaan. Waxaa ku arkaysaa ciidanka Soomaaliyeed nin dablo ahaan jiray, waardiyo loo ahaa, nin waardiyo loo ahaa oo nin jeneraal ah uu yahay ninka kale. Taas waa qodobka. Aniga waqtiga waxaan rabaa inaad isku beeqaamsano.
Nin waardiye?
Nin waardiyo loo ahaa oo hadda ninkii waardiyo u ahaa janan uu yahay, asagana uu dablihiisa taagan yahay, kordho uu taagan yahay, xidig uu haysto.
Karti iyo dadaal isu
Karti dadaal wax laama jiro. Waxaas ciidanada katikori wax ku imaadaan. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray dowladda in lala saaxiibo lama diidana, dowladda in la keeno lama diidana. Arrintaa walaalkii uu ku hadlay uu ka jawaabay weeyaan. Laakiin waddankan ciidanka markii dowladda Farmaajo ay tegaysay lagu wareejinay, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd ATMIS inay baxdo, ciidan kale aan la keenin. Madaxweyne hadda wuxuu codsaday ciidan caloosho shaqaystayaal ah.
Ciidanka Turkiga waa la socotaan, Turkiga loo shaqeysaa, 3000 baa la keenaya.
Madaxweynuhu meel uu ka sheegay.
Dhegeyso, waa la sheegay Tur waa wax qarsoonba ma ahaba. Ciidanka waa la keenaya, ciidan Turki waa la keenaya, baarlamaan looma marsiin, heshiis ma aha. Madaxweyne markuu noo imaanaya annaga wuxuu yidhi baddaana laga qaatay, Itoobiyana qabsanaysa, dekedii la bixiyey, baarlamaankaas ay heshiis ma arki kartaan, xasaasi waa ka dhacaysa arrintan. Abiy baa idili gaaray, Ismaaciil Cumar Geelle gaari ugu qaaday, saasaan kusoo badbaaday, Soomaaliya maanta i badbaadiya waa uu dhahay, waa caadifooday baarlamaanka Soomaaliya, heestii waa la qaaday, Soomaaliya ha noolaato, waa la ansixiyey. Wixii waxay ahaayeen Dhegeyso, shidaal bay ahaayeen.
Waa gacanta wada taagteen.
Wixii annaga aan lahayn bad baa ciidanka iyo badda Soomaaliya ladii ilaalinayaaba, shidaal iyo kalluumaysi kheyraadkana in la qaato ahaaba, wax baarlamaan la keenana ma aha. Waxyaabaha khatarta ah kheyraadka system, kheyraadka system buu leeyahay. Wax micnaha oo lala yaabay noqotay. Intaa marka kuu sii daro, may intaas marka kuu sii daro, walaalo.
Aan soo koobna, Xasan.
Waan soo koobayaa. Ciidanka waa la siyaasadeeyey, qaranjabka fiiri. See u dhici karta adaan ku weydiinaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidanka Aadan Yabaal joogo 5000 oo ciidan haysta, inay 500 al-Shabaab ka cararaan, see ku dhici kartaa hadduu ciidanka boodal uu hayo oo ciidan uu jiro? Maxaa keenaya in la dhaho reer hebelay jufeeblaaya soo gurmo macawisada reer hebel maalmo idaacadaha laga sheego, 76,000 oo ciidan loo hayo? Hadduu ciidanka dhisan yahay oo dagaalamaya, 76,000 oo ciidan Soomaaliya la hayo, maxaa qabiil loo aadaya? Maxaa macawisada loo aadaya?